Waxaa soo dhammaaday shirkii Golaha Wadatashiga Qaran. War-saxaafada ayaa laga soo saaray, waadna aragteen. Muhiimadda war-saxaafadeedkaas wuxuu ahaa laba qodob: Jubbaland maamul cusub loo dhisaayo iyo maamul cusub oo la aqoonsado. Waxaan kula wadaagayaa xogta iyo wararkii ugu dambeeyey si loo dhigi doono ama qorshaha loo fuli doono, cidda looga dambeyn doono iyo sheekooyin kale. Muuqaalkaasi share garee haddaad nagu cusub, nagu soo biri. Aad aad umahadsanta. Shirkii Golaha Wadatashiga Qaran oo 6dii bisha ilaa maanta oo 7da bisha ah ka socda magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeyntii lasoo gabagabeeyey. War murtiyeed ayaana laga soo saaray. Waxaa war murtiyeedkaasi ka koobnaa dhowr qodob oo muhiim ah. Wuxuu ahaa baaq iyo go'aano iyo talooyin lasoo jeediyey ayuu shirku ku saabsanaa. Waxaan eegi doonaa go'aanada. Badankood waxay ahayn qodobo aada loo ogaa oo marar badan soo laalaabtay, laakiin waxaan ka eegeynaa saddex qodob oo muhiim ah. Saddexdaas qodob weliba laba ayaa ugu sii muhiimsan: waa midda Jubbaland, SSC Khaatumo iyo tan doorashooyinka. Muhiimadiisu waxay ahayd war murtiyeedka ka soo baxa Golaha Wadatashiga Qaran waxaa lagu caddeeyey in si rasmi ah loo aqoonsaday in maamul goboleed ay tahay, hanaanka dhismaha maamulkaasna la dhammaystiri doono. Waa SSC Khaatumo, waxaana loo xilsaaray Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobka labaad ee ugu muhiimsan waxaa weeye in dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in go'aan ay ka gaari doonto Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka maamul goboleedka Jubbaland, sidoo kalena la waafajin doono dastuurka kumeel gaarka ee dalka Soomaaliya, lana sharciyin doono, taasoo ka dhigan in dowladdu aysan aqoonsaneyn Jubbaland, horena ay u sheegtay, iyo in sidoo kale la dhisi doono maamul goboleed kale oo sharciyad haysta oo dowladdu aqoonsanta. Xaggee laga dhisi doonaa? Ma Kismaayo, ma Bu'aale caasimadii rasmigaheeda, ma Gado oo Jubbaland ka tirsanaa? Waa arrin u baahan qaababka loo mari doono, cidda fulin doonto iyo sidii loo fulin doono in la ogaado. Laakiin waxaa lagu yiri war-saxaafadeedka, waxaa golahu oo isku raacay in wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka Soomaaliya oo soo jeediyo talooyin iyo aragtiyo ku saabsan sidii loo mari lahaa arrinta Jubbaland oo loo dhisi lahaa maamul sharciyad haysta oo dowladdu aqoonsantay. Iyo sidoo kale qodob kale ugu muhiimsan in SSC Khaatumo ay ka mid noqotay dowladda xubnaha ka ah dowladda, waa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, laguna dhammaystiri doono shirweyne loo ballansan yahay iyadoo la raacayo dastuurka dalka, sidoo kalena garwadan ay ka noqon doonto Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka Soomaaliya. Qodob kale waxaa weeye in maamul goboleedyada lagu amray in guddiga doorashooyinka ay kala shaqeeyaan abaabulka doorashada iyo sidoo kale inay kala shaqeeyaan diiwaangelin dadweynaha iyo abaabulkeeda. Waa wax iska qodobaas waa la ogaa intooda badan: argagixisada lala dagaalamo, midnimada Soomaaliya laga shaqeeyo, beesha caalamkana qodob kale oo muhiim waayo oo la yidhi waa in la ixtiraamaa hay'adaha dastuuriga ee dalka Soomaaliya. Qodobadaas ugu muhiimsanaa war murtiyeedka natiijada ka soo baxday. Markaan dhinaca kale ka fiirino, waxa weeye oo qodobka Jubbaland aan eegno, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, dowladda federaalka ah, SSC Khaatumo, dhammaantood waxay isku raaceen maamul sharciyad haysta inuusan ka jirin Jubbaland oo loo baahan yahay in la dhiso maamul sharciyad haysta. Waa isku wada raaceen maadaama warmurtiyeedka si wada jira ugu soo baxay. Aadaa loo sugayay natiijada warmurtiyeedkan, laakiin waxaa muuqanaysa marka laga reebo labadaas qodob wax cusub inaysan ku jirin, dhammaanba qodobadu ay yihiin wixii hore loo soo saari jiray. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa sidee ayay ku dhaqangeli doonaan, yaa dhaqangeli doona? Puntland ma aqbali doontaa? Jubbalanta laftirkeeda go'aanka laga gaara ma aqbali doontaa? Warkii koo waxaa weeye inaysan aqbali doonin, maadaama kulanka aysan goobjoog ahayn, kulankaba aysan aqoonsanayn, shirarka socdana aysan kaalin ku lahayn dhammaantood. Sidoo kale waxaa muhiim in la isweydiiyo beesha caalamka ma aqbali doontaa? Ayadana waxay u badan tahay inay beesha caalamka sidii wax u rabtay aysan wax u dhicin, laakiin waxaa qodobada qodob ka mid oo dhigaya in la tixgeliyo dastuurka iyo hay'adaha federaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya go'aanadooda loo dhaafo, taasoo macnaheedu yahay in beesha caalamka ay aqbasho natiijada shirkan ka soo baxda, hay'adaha dowladdana iyo dastuurka dalka Soomaaliya la ixtiraamo, taasoo aan la ogeyn jawaabta ay ka bixi doonaan beesha caalamka. Sidoo kale waxaan la ogeyn xubnaha kale ee mucaaradka ah ee xisbiyada siyaasadeed ama hogaamiyaasha ah ayagana sida ay u aqbali doonaan natiijadan iyo waxay ka oran doonaan. In mar kale xiisadda Jubbaland iyo tan dowladda federaalka Soomaaliya soo cusboonaato waa sheeko iyo arrin aada muhiim u ah, dad badan oo Soomaaliyeedna ay dhowrayaan waxa ugu dambeeyo ay natiijadu noqon karto Iyo sida ugu dambeeyo ee laisku afahmi doono. Wixii warar kusoo kordha waxaa idinku kusoo gudbi doonaa wararkan iyo barnaamijyada dambe, haddii Allah awoodi lahu idmo. Iyadoo xusud mudantaa Jubbaland ay dowladdan hore isku arkeen, dagaalameen, meelo badan ku dagaalameen. Weliba dagaal ka mid ah wuxuu ka dhacay Raas Kamboni, kaasoo fadeexad weyn oo qaran noqday oo dowladda ciidankeeda lagu ceersaday, gacmaha taageen, Kenya galeen, hubka laga qaatay, marka dambe diyaarada lagu soo daabulay, magaalada Muqdisho la keenay. Fadeexadaas iyadoo la ogsoon yahay, wixii ka dhaca Doolo la ogyahay, wixii ka dhacay magaalooyin kale la ogyahay, ayaa haddana waxaa la isweydiinayaa Axmed Madoobe iyo Jubbaland maxaa laga filan doonaa? Aragtida nala wadaag qaybta hoose faalada, noo warre, muuqaalkaasi share garay. Aad iyo aad waa mahadsanta.